Kor u qaad lacagta. Yaa wuxuu arkay lacagtii inay soo heshay, wuu soo raadiyey halkii ay kaga tagtay buu.
Guuleed waa wiil reer Jigjiga ah. Wuxuu helay lacag lagu qiyaaso $6,000. Waa wiil yar oo bajaajla ah, shaqadiisuna waxa ay tahay bajaajta, waxaanu ka shaqaystaa Kililka Shanaad. Marka aad la kulanto dad fara badan oo xunxun, waxaad is odhanaysaa adduunka waxaa ka dhammaaday dadkii waan wanaagsanaa. Laakiin hal shaqsi oo wanaagsan markaad la kulantid, waxaad is odhanaysaa weli way joogaan dadkii waan wanaagsanaa adduunka oo way ku nool yihiin. Waa qiso run ahaantii aad ii soo jiidatay oo aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Waa anigoo ah Nadra Siciid. Fadlan daawada muuqaalkan, like saar, fideogana share garee si aad asxaabtaada ula wadaagtid qisadan murugada badan leh iyo wiilkan yare daacadda ah wanaagsanna. Waa dhacdadii la yaabka lahayd taasoo ka dhacday saaka Jigjiga. Subax kasta oo aynu soo kacna, waxaan usoo kacnaa sidii nolol maalmeedkeena usoo saaran lahayn amase aan waxbarasho u tegi lahayn. Guuleed Ibraahim saaka wuxuu usoo kacay sidii uu u shaqaysan lahaa, bajaajtiisana ugu shaqaysan lahaa, laakiin dhacdo la yaab leh ayaa qabsatay. Marka uu qaaday rakaab fara badan oo bajaajtiisa uu ku geeyey goobihii amba meelihii ay doonayeen, ayaa waxa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo dhowr qof oo kale la socdaan ayaa bajaajkii soo kortay. Kadib waxa uu geeyey goobtii amase meeshii ay u baahnaayeen. Hooyadii marka ay ka degtay bajaajtii, goobtiina ay tagtay, waxay ogaatay lacagtii dhanayda wadatayba inaanay sidanin. Taasina argagax iyo naxdin ayay ku noqotay, sababtoo ah ma taqaano bajaajtii ay soo raacday, aqoonna uma lahaa. Lacagtuna maadaama ay tahay lacag fara badan oo run ahaantii kolley wax ay ku qabsan lahayd hooyada Soomaaliyeed. Kadib naxdintii ayaa waxaa isku soo ururay dhammaanba dadkii goobta ka agdhowaa amase suuqaas meesha ay joogeen ka agdhowaa, taasoo u sheegaysa in ay weyday lacag dhan oo intaa la eg, lacagtaasoo lagu qiyaasay 300,000 oo bir, lacagtaasoo ay ku wadatay bac madow. Waxaanay u sheegtay in ay kaga timi amase ay kusoo ilowday bajaajtii ugu dambeysay soo raacday. Run ahaantii cid wax u qaban kartaa ma jirto, sababtoo ah bajaajkay soo raacday iyaduna aqoon uma lahaa. Warwar iyo murugo badan kadib maxaa dhacay? Wiilkii bajaajlaha ahaa Guuleed Ibraahim markii uu isaguna iska howlgalay amase shaqadiisii uu watay oo dad kale iyo rakaab kale uu siiri qaad, maxaa dhacay? Waxa uu arkay bac meesha lagu ilaaway oo bajaajta xaggeeda dambe ku jirta. Waxaanu xasuustay qofkii ugu dambeeyey ee uu soo dhigay, taasoo ahayd hooyo Soomaaliyeed. Bacdan waxa ku jira mabuusan furin, laakiin markuu arkay inay lacag tahay muu ogaanin manaanu tirin. Waxaanu isku dayey in sida ugu dhaqsaha badan leh isaguna maamadii uu daydayo, maadaama maamadii iyaduna dhankeeda ay kasoo daydayeysay isaga oo ay islahayd talow lacagtaadii ma heli doontaa. Guuleed Ibraahim wuxuu dareemay in mas-uuliyad weyn kortay, maadaama qof uu alaab ku ilaaway bajaajtiisa, xaaraana ay noqon karto haddii uu qaato. Waxaynu ogsoonahay dhalinyarta hadda joogta inayn ka wada aaminsannahay dhammaanteenba fikir ah lama aamini karo, laakiin waxaa joogaa dhalinyaro sida Guuleed Ibraahim oo kale ah. Guuleed Ibraahim wuxuu ugu yimid hooyadii goobtii uu dhigay markii hore. Nasiib wanaag wuxuu arkay hooyadii oo murugaysan, bartaasna dad fara badan ku uruursan yihiin. Wuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Hooy, adaa alaabtan meesha kaga tegay ilaaweyna." Run ahaantii waa wax aan loo qaadan karin, sababtoo ah waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo bajaajlaa, qof kastaana maanta lacag wuu u baahan yahay. Markaas taa waxaa kala weynaatay Guuleed Ibraahim haddii uu lacagtan qaato in ay xaaraan noqonayso. Kadib hooyadii ayuu lacagtii ku wareejiyey. Waxa ay la yaab ku noqotay dadkii hooyada ka agdhowaa lana murugoonayay oo run ahaantii u qaadan waayay arrinkan, kuwaasoo dhammaantoodba u mahadcelinayay una ducaynayay wiilkan yar wanaagga uu sameeyey. La yaab ayay ku noqotay hooyadii. Kadib ducadu ma ahan tan afka, laakiin waa ta qalbiga. Si niyad ahaanoo qalbi ahaana way ugu ducaysay inankan yar. Lacagtaas haddii qof kale gacantiisa ay u geli lahayd amase ay ku dhici lahayd, run ahaantii lama arkeen meelay martay. Guuleed wiilka yara daacadda ah hadaladiisii waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi: "Maalin kasta waxaan celiyaa alaabta lagu ilaawo bajaajtayda. Arrintan maanta dhacdayna waxay la mid tahayuun alaabihii aan celin jiray markay dadku igu ilaabaan." Waa hadalkii Guuleed Ibraahim oo yidhi. Qisadani waxay soo jiidatay dad fara badan oo aan anigu ka mid ahay, idinkuna aad ka mid tihiin. Daawada, isku day inaad markasta adna saasoo kale noqoto, daacadima hungowdo. Fikirkaaga ka dhiiba qisadan. Inankani ma wax wanaagsan ayuu sameeyey iyo welibana sidii loo baahnaa ayay kula tahay? Fadlan muuqaalkana la wadaag asxaabtaada adigoo u share garaynaya, like-na saar. Waad ku mahadsantay wakhtigaaga qaaliga ah ee aad ku daawanaysay fideogan.
Maadaa eedo lacagta lahaa? Wiilkaa maxaa ku ducaynaysaa?
Ilaahay jannadii firdowsa siiya, wax barakalana Ilaahay ku siiya adduunka korkiisa, aakharana jannadii firdowsa Ilaahay geeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagana waan ducaynaynaa, wiil dhallinyaraa weeye. Waxaan aad baan u dhiirigelinaynaa ducadaad maanta dadka muslimiinta halkaa jooga dhan aad ka shaqaysatay baa aad iyo aad kaaga wax walba kaaga qaalisan. Magacaa? Guuleed Ibraahim. Bal iiga sheekay saaka qisada say dhacday, lacagta halkii maamadu kaa soo raacday iyo lacagta saad ka ogaatay iyo say ahayd.
Xaggan xaafadahan waa iga soo raacday, xaafadahan sooraanta. Ayadiyo laba wiil baa isla socday. Marka anuu alaab iyo waxay wateen ma arkin. Dhakhtarka baan keenay, dhakhtarka xaggan, dhakhtarka saadaan u keenay, dhakhtarka maqaarka. Igaga tegeen. Anna waa iska
Sax.
Markii waa iska tegay, waxaan tegay suuqan kale iska shaqaysan islahaayo. Nasiib cidna ma qaadinba.
Haye, lacagtii mise ahayd?
Anna xagga dambe meel lacagta xitaa ma eegin baan waxay tahay.
Laakiin waa 300,000 bay siisay.
Islaanta.
Maamadii lacagta leh, maamadii.